Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada janalka Warar Cusub. Qodobada xilligan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah xulista xildhibaanada Galmudug oo ka bilaabatay magaalada Muqdisho, Ahlu Sunna iyo Madaxweyne Farmaajo oo saddex qodob isku mari waayey, militariga ugu badnaa dowladda Soomaaliya oo la geeyey degmada Balcad iyo Al-Shabaab xubno ka tirsan oo degmadaasi galay, AMISOM oo mar kale maanta askar looga dilay qaraxyo loo dhigay, xiise dagaal oo ka taagan Boorama iyo dhaawacyo la geeyey isbitaalka magaaladaasi, war murtiyeed laga soo saaray shirkii dib u heshiisiinta Galmudug ee lagu soo gebagabeeyey magaalada Dhuusamareeb, Cabdirashiid Xidig oo ku dhawaaqay arrin cusub oo ka dhana Axmed Madoobe, iyo hogaamiyaha Daacish oo shaaciyey arrin Maraykanka ku qabsatay gudaha Soomaaliya.
Janalka Warar Cusub haddii uu kugu cusub yahay, fadlan subscribe saar oo riix gambaleelka. Mahadsanid.
Intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka habeen janalka Warar Cusub. Waana habeen Talaadaha, taariikhdu waxay ku beegan tahay 18-ka bisha koowaad Muxaram 1441 Hijiriya, dhanka kale 17-ka bisha sagaalaad Sebteembar 2019. Markana qodobadaasoo faahfaahsan. Magaalada Muqdisho waxaa ka bilowday xulista xildhibaanada baarlamaanka Galmudug, waxaana durbo bilowday inay soo kala jiitaan dowladda federaalk Soomaaliya, Ahlu Sunna iyo xubnaha mucaaradka ee doonaya in doorashada soo socota ee dalka inay qabsadaan. Inta badan xildhibaanadan ayaa laga diyaariyey magaalada Muqdisho, waxaana durbo bilowday inay kulamo gaargaara la qaataan qaar ka mid ah musharaxiinta uu ka mid yahay Axmed Cabdi Kaariye oo ku magac dheer Qoorqoor oo ka tirsan xukuumadda Soomaaliya. Dad lagu kalsoon yahay waxay sheegeen in xildhibaanadan safaf dhaadheer ay ugu jiraan magaalada Muqdisho, gaar ahaan hoteelo ku yaala magaalada Muqdisho, waxaana ku loolamaya shakhsiyaad ku sugan magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, kuwaasoo deegaan doorashadoodu tahay Galmudug. Sidaynu ka soo xiganay ilo wareedyo, waxay warar ku tilmaamayaan in ilaa iyo 89 xildhibaan liiskooda lagu wareejiyey musharax Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ay dowladda federaalk Soomaaliya wadato. Arrintan ka socota magaalada Muqdisho ayaa niijab ku riday musharaxiinta kale ee ku loolamaysa xilka madaxtinimo ee Galmudug, waxaana dhanka kale la tilmaamayaa in magaalada Muqdisho uu darbo bilaabay abaabul dhanka xildhibaanada ah. Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowa oo matalaya xisbiga Damuljadiid, dhanka kale ah xisbiga UPD loo soo gaabiyo ee uu hogaamiyaha u yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowa waxaa dhankiisa la tilmaamay in uu soo gacan geliyey qaar ka mid ah xildhibaanada beelaha dega Galmudug si ugu yaraan uu awood qaybsi ugu yeesho, islamarkaana codadka qaarkii uu durbaba ku xisaabtamo. Magaalada Dhuusamareeb wararka ka imaanaya waxa ay sheegayaan in kulan xasaasi ah uu dhex maray madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug qaybta Ahlu Sunna ka soo gashay. Kulankan oo ahaa mid aan caadi ahayn islamarkaana albaabada u xirnaa, waxaa looga doodaya sidii Ahlu Sunna Waljamaaca ay u heli lahayd saami qaybsi horey ay u hordhigtay Xasan Cali Kheyre oo ah in laga taligeliyo guddiga doorashada Galmudug. Sidoo kale kulankan waxaa looga hadlay dalacsiinta ciidamo ka tirsan Ahlusunna Waljamaaca, maadaama ciidankii iyo saraakiishii horey loo dalacsiiyey aysan ku qanacsanayn mas-uuliyiinta sarsare Ahlusunna Waljamaaca. Sidoo kale waxay soo laba kacleeyeen madaxda maamulkaasi sidii ay u heli lahaayeen xildhibaano ka badan kuwii u oggolaaday Xasan Cali Kheyre. Sida aynu xogta ku helino, kulankan waxaa xoogga lagu saaray ilaa saddex qodob oo kale ah in darajooyinka dhiman ee ciidanka Ahlu Sunna la dhammaystiro, madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliyana inta uu ku sugan yahay magaalada Dhuusamareeb gacantiisa uu ku dalacsiiyo saraakiisha. Qodobka labaad ayaa ah in Galmudug iyo dowladda federaalk Soomaaliya ay si wadajira u magacaabaan xubnaha guddiga doorashooyinka oo Ahlu Sunna u aragto in haddii arrintaasi ay weyso saamigeeda ugu badan in ay dhumin karto. Qodobka saddexaad ayaa ah in Ahlu Sunna la siiyo 30 ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Galmudug oo ay horey u dalbatay, islamarkaana loo khiyaar geliyo in ay odayaasha dhaqanka ay kasii raadsadaan xildhibaano kale. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxay Ahlu Sunno ku qancin waayeen mas-uuliyiintooda in wadajir ay u magacaabaan guddiga doorashooyinka. Waxa uu tilmaamay in dowladda federaalk Soomaaliya loo baahan yahay in loogu dambeeyo, balse waxa uu soo dhoweeyey in saraakiisha qaarkii la dalacsiiyo, halka xildhibaanada loo ballanqaadayna ballantii hore ay sida tahay.
Hoggaanka Ahlu Sunna weli waxay ku doodayaan in qodobo waaweyn ay caqabad ku tahay dowladda federaalk Soomaaliya, halka dowladdana ay doonayso in qodobadaasi ay xaliso caqabadda ugu ballaaran ee u aragto maamulka Ahlu Sunna Waljamaaca oo dhowr jeer shuruudooyin kala duwan hordhigay xukuumadda Soomaaliya. Lama oga go'aanka ugu dambeeya ee ka soo bixi doona dowladda federaalk Soomaaliya iyo hoggaanka Ahlu Sunna Waljamaaca oo maalmihii lasoo dhaafay isku soo dhowaanshiyo ay ku yeelanayeen magaalada Dhuusamareeb. Xalay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug waxaa lagu soo gebagabeeyey shirka dib u heshiisiinta beelaha dega deegaanada maamulkaas. Waxa uu socday muddo 10 cishaa. Waxaa furay Xasan Cali Kheyre, wasiirka koowaad xukuumadda Soomaaliya. Ugu dambeynna waxaa soo xiray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo Dhuusamareeb ku sugan. Shirkan ayaa gogolac u ah dhismaha Galmudug, waxaana xubnaha ka qayb galay oo u badan erge ka kala socota beelaha qaarkood, iyagoo dalbaday in xildhibaanada iyo qoondada dowladda federaalk ay ugu talagashay in loo gacangeliyo, islamarkaana aan loogu dhiibin madaxda Ahlu Sunna. Shacabka ku nool degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxay sheegeen in ay saaka ku wabariisteen boqolaal ka mid ah ciidanka militariga Soomaaliya oo gudaha u galay degmada, halka ciidan kalena daafaha magaalada la geeyey. Ciidamadan oo aad u hubeysan ayaa bilaabay baaritaano guriguri ah oo laga sameynayo xaafadaha Balcad iyo tuulooyinka hoos yimaada, sidaa ay ku soo waramayaan dadka deegaanka. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii la helay xog sheegaysa in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay magaalada galeen. Ciidankan ayaa la geeyey qeybo ka mid ah magaalooyinka Balcad iyo Jowhar iyo sidoo kale waddada xiriirisa oo maalmihii lasoo dhaafay ay ku soo kordheen weerarada. Arrintan ayaa daba joogta kadib markii madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Jowhar uu sheegay in Balcad iyo Jowhar laisugu gudbi laayahay, sidaas awgeedna maamulkooda ay khatar ku yihiin in ay ka go'aan isku socodka magaalooyinka Jowhar iyo Balcad. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa deegaano hoos yimaada Balcad lagu arkayay tobaneeyo ka mid ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana sidoo kale la geeyey ciidan ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya. Magaalada Kismaayo haddii aynu eegno, Cabdirashiid Xidig waxa uu sheegay inuu diiwaangelinayo dadka waxyeelada ku gaarta magaalada Kismaayo, islamarkaana mustaqbalka dhow loo maxkamadeyn doono Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Cabdirashiid Xidig oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka, dhanka kalena sheegta in taageerayaashiisa ay ku doorteen magaalada Kismaayo islamarkaana ay u doorteen madaxweynaha Jubbaland, waxa uu sheegay inay diiwaangelin doonaan dadka lagu dilo ama lagu dhaawaco magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose, dhanka kalena ah caasimadda kumeel gaarka ah ee Jubbaland. Xidig waxa uu sheegay in mar uun cadaaladda in la horgeyn doono kooxaha dilalka ka fuliya magaalada Kismaayo iyo cid kasta oo gacan ka geysata, oo uu sheegay in Axmed Madoobe ay si toosa u hoos tagaan. Sidoo kale waxa uu tilmaamay inay hayaan magacyada, sawirada iyo xaafadaha ay ka yimaadaan ragga geysta dilalka ugu badan ee ka dhaca magaalada Kismaayo. Dhanka kale waxa uu shaaciyey in xubnaha isbeddel doonka ahi ay mar kasta la kulmayaan hanjabaad joogta, balse aysan ka tanaasuli doonin fikirkooda. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo dhowaan magaalo xebeedka Kismaayo lagu dhaawacay nabadoon Axmed Jaamac Qalyar oo soo noqday guddoomiyihii golaha la magacbaxay Badbaadada Jubbaland, inkastoo markii dambe uu isaga baxay golahaas. Haddii aynu eegno markaan magaalada Boorame, wararka ka imaanaya waxay sheegayaan in xiise dagaal ay ka taagan tahay magaaladaasi. Dad dhaawacyana waxaa la geeyey isbitaalka guud ee magaalada. Xogo laga helayo magaalada Boorama waxay sheegayaan in isbitaalka Masaarida ee magaalada Boorame maanta la geeyey dad geeriyooday. Sida warar lagu kalsoon yahay ay sheegayaan, dadka waxyeeladu gaartay waxaa ka mid ahaa nin lagu magacaabo Xasan Muumin Muuse oo ku magac dheeraa Suldaan, waxaana uu ku dhaawacmay iska hormaad culus oo ka dhacay magaalada, islamarkaana u dhexeeyey laba maleeshiya beeleed oo deegaanka ah. Labadan beel ayaa ku dagaalamay dhul daaqsimeed iyo beero ku yaala deegaanka Dhanaane oo u dhexeeya degmooyinka Xariirad iyo Geerisa ee gobolka Odol, waxayna qiyaastii 80 kilomitir dhinaca waqooyi kaga beegan tahay magaalada Boorama. Labadan beelood oo dagaalkan dhex maray waxay wararku sheegayaan in ay la kala safan yihiin mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Somaliland. Marka laga yimaado qofka geeriyooday ee dhaawacaanta loo geeyey isbitaalka Boorame, waxay wararku tilmaamayaan inay jiraan dad kale oo dhaawacmay oo iyana lagu daaweynayo qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Boorama.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Somaliland waxay warar ku tilmaamayaan in ay sii horinayaan dagaalkan oo muddooyinkii dambe deegaano ka tirsan Somaliland ay ku soo kordhayeen dagaal beeleedyada. Waxaana wararka ugu dambeeya gobolka Awdal ka imaanaya ay sheegayaan in dhinacyada dagaalamaya qayb ka mid ah ay yihiin jabhad ka dhan ah maamulka Muuse Biixi Cabdi. Ugu dambeyn, faahfaahin dheeraad ayaa laga helayaa qarax maanta kolonyo ka tirsan ciidanka AMISOM, gaar ahaan kuwa dalka Jabuuti, lagula egtay inta u dhexaysa degmooyinka Jalalaqsi iyo Buuloburde oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Qaraxaan oo ahaa mid xooggan islamarkaana miino ahaa waxaa la sheegay in loo geliyey waddada, islamarkaana uu dul maray mid ka mid a gaadiid dagaal oo ay wateen ciidanka AMISOM. Warar kala duwan oo ka soo baxaya waxay sheegayaan in khasaaro badan uu jiro, islamarkaana dhimasho iyo dhaawac ciidanka AMISOM ay soo gaartay. Dhinaca kale, war ka soo baxay Al-Shabaab waxa ay ku sheegteen mas-uuliyadda qaraxaasi, sida ay ku baahiyeen warbaahintooda. Al-Shabaab waxay sheegteen in qaraxaasi ay ku dishay ilaa shan ka tirsan ciidanka Jabuuti ee ka tirsan howlgalka AMISOM, kuna dhaawacday tiro intaa ka badan. Sidoo kale, ma jiro war ka soo baxay saraakiisha ciidanka Jabuuti, balse mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan waxay sheegeen in uu yar yahay khasaaraha gaaray ciidanka AMISOM, inkastoo tiro rasmiya aysan sheegin. Guud ahaan warkii aad ka daawanayseen janalka Warar Cusub waa nagita. Wixii warar iyo dhacdooyin soo kordha haddii Allaydma halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Nabadgelyo.
Janalka Warar Cusub haddii uu kugu cusub yahay, fadlan subscribe saar oo riix gambaleelka. Mahadsanid.